Okay, qofka xun laga dhigayo waa aniga. Qofka la isku dayayo Soomaalida wejigooda in loo xumeeyo waa aniga. Haddaba Asmaay, iga raali noqo si aan isku difaaco. Realityga iyo runta banaankan keenaya hadda. Sababta iga keenaysa hadalkaana waxay tahay saaxiibadaa Suleeqa aniga iisoo dirtay. Suleeqa iisoo dirto, qol iga soo furatay aniga. Suleeqadii aa ka hadli jirto waa garanaysaa qofkaa ka wada. Suleeqadii adiga ka hadli jirtay kolley sidaa aniga ii wadwadatay baa ayadana hadda wadataa. I hope mar dhow waxaa rajeynaa taa inay fahamto jawaabta. Marka hadda tan weyn oo laisku haysto, anigoo weliba Soomaaliya wax badan xeerinayo, waxa aniga laygu haysto waxay tahay oo laygu soo celcelinayo: Asma, Salma maxay Asma u xamatay? Asma meeqa mara aniga xantay? Laba mara xantay. Labada mar ayada maa u qirtay? Yes, waan u qirtay. Salma, gabar wanaagsan oo qalbi fiican baan kuu aqaanay. Maxaa taa keenay? Frustration baa keenay. Hadda kuu sheegaya. Anigii Asma mar walba meelaha inay istaagtay waxay dhahdaa: "Salma 2 sana saaxiiban aan dhabarkii ka toogatay. Asma, 2 sano saaxiib ilamaadan ahayn. 2 sano been baa igu soo watay. 2 sano manipulation baa igu soo watay." Taana taanaana kugu tirinaya waxyaalaha igu samaysay oo adiga aa ilowsan tahay. Anigaa hadda kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso. Dagaalkeena ugu horeeyay wuxuu ka bilowday live baad saarneed. Livekii aad saarneed baa waxaa soo gashay gabar la dhaho Kaafiyo Xurmo oo fanaaniin ah, fanaanad ah. Haddaad taqaanaan Soomaaliya, hoos kusoo qora. Gabadha markay soo gashay baa nin hadlayo, wuxuu dhahay: "Asmaay, adigaa igu dad ahee, ii hadal," buu dhahay. "Gabadhoona waxba kaa sameynin inaad liveka usoo fuushay baa waxaad u caysay. Maxaa kaa galay? Gabadhii baad caysay. Waad fool xun tahay baa ku tiri, waa suuryad xun tahay baa ku tiri, waa madowdaha ku tiri." Aniga waan shaqaynaya, night baan shaqaynaya, waad xasuusataa. Habeenka anoo liveka daawanayo waa naxay. Waan kusoo waay, waxaan dhahay: "Asma, livekan anaa la socdo, ha degdegin, gabadhan ha caynin, faraha ka qaad." Kabacdiya waxay ku tiri: "Maya, wallahi bilaay, daraamada iska rabaa, idhaaf." Telefonka igu dhigtay. Jaa aniga waxaan ku arkay inaa qof xun tahay. Maxaan sameeyey? Teleefonadiyaa kaa dansaday, mar dambe kumaana jawaabin. Waad isoo wacday 2 beri ka bacdi. Waxaad igu tiri: "Salmaay, ma gabadhaa darteed baa ii jaraysaa?" Waxaan ku dhahay: "Maya, Asmaan," ku dhahay, "laakiin aniga moral baan leeyahay," dhahay. Waxyaalo qaar waxaa jiro, dabciyo qaar aan u arko inay aad iga sasiyaan baa jiro. Dabciyadaa qofka markaa ku arkana waxaa jeclahay inaan line dheer u sameeyo oo aan dareensiiyo waxyaalahaas ma ogolin. Kaafiye Xurmo, haddii aan been sheegayo, gabadhaa ma aqaanin, teleefon nolosheeda kulama hadlin, ha soo istaagtaa. Waa dagaalka ugu horeeyay anigii Asma naga bilowday ya. Okay, sidii baa aniga Asma ku kala aamusnay. Waxaa kala aamusneen malaha bil mase bil iyo barba kala aamusneen. Way isoo wacday Asma. Markii isoo wacdayba waxay igu tiri oo iyadoo ooynayso: "Odaygayga isdagaalnay." Markii odaygaygii isdagaalnay igu bilowda, waa maxay marka oo see tahay? De waa garanaysaa qof anigaba calleer waa isdagaalnaa. Markii gabdhaha wax isku sheegtaan, markii wax ii sheegatay aad baan u calool jilcay. Aad markaan u calool jilcay baa sheekadii kale igu soo celisay. Sheekadii baa ka wada hadalnay. Asma waxay igu tiri: "Ani dadka saa ku ahay, aniga TikTok markaa ku jiro daraamadaa galaya, waxba kaama gelinaya, aniga taa adiga ku ahay ka fikir." It makes sense. Marka waxaan ku fikiray: "Okay, you know what, waxay doontaa walaaqato, iska daa." Marka bil iyo barkaa anigii Asma kala aamusneen. Aniga marka go-aan waxa igu jiro, weligay kuma laabanayay. Dabciyo kaloo sii dheer aana maanta doonayna inta ka hadlana way dhacday. Markaa way jirta. Okay, gabar kaleetaa markaa isku soo dhawaanay. Gabadhi caadiya u sheekaysan jirnay maalmalba telefoonka, dee guriga isku hagaajin jirnay. Waad garanaysaa gabdhaha sidee noqoto. Markii laygu soo hadal qaado, dee xanti koowaad waa marka kow iga dhacdeed, xanti koowaad. Bili barka bacdi markay ii soo laabatay, aniga maxaan sameeyey? Asma runtaa u sheegay. Waxaan dhahay markaa, horta guilty baan dareemay. Waxaan dhahay: "Asma, intaa kala maqneen baa tan iga fakar." Waan hubaa, waan ku dhaaran karaa intaa aniga ayada kala maqneen 14 jeer iyo 50 jeer Asma xamad. Gabdhaan ahna, gabdha isoo eega, been yaa laisku sheegin, been yaa laisku sheegin, bilaahi been yaa laisku sheegin. Waan dhaaran karaa, laakiin aniga waxaa door biday in aa habada eber ka dhigo, beri kamaana seen usoo bixin. Xantaa anaa afkeyga ka sheegay, way awoodi karaysa, mana soo bixin yaa. Xantaa anigaa afkeyga ka sheegay, xan weynna maba ahenba. Adi calaa kulli xaal, ta ninkeeda markay igu soo celisay, anigaan caloosha waa aad baan u calool jilcanaya markaan arko qof markuu vulnerable yahay, waa ka naxa. Ta ninkeeda markay igu soo celisay, at the same day waxaan arkay ayadii ninkeeda shuminayo, iyadoo TikTok soo gelinaysa. Waa yaabay. Waxaan ku fikiray marka: "Okay, Asmo haddii rabta inay isoo celisato, why been igu soo celinaysaa?" Shakigayga iyo frustrationkayga meeshaasoo ka bilowday. Heer waxaan gaaray basoo dhabeeg, heer waxaan gaaray marka go with the flow sameeyo, waxba igama gelin, askala socdo. Waa markay bilaabatay. U dulqaada Asma, adigaa Suleeqa meesha soo saarto iga hadal dhahday sida inaa aniga doqon ahay. Maaragtay, gabdhahoo dhan baa iisoo adeegatay, laakiin maanta halka gabaroo ii hiilin laheedna magaceedaa ka wasaqaysay. Halka gabaroo maanta reality ogeed oo labadeena Asma inagu dhex jirtay magacaa ka wasaqaysay. Laakiin dhib male, aniga iska kaa celinaya groupkaaga, aniga iyo groupkaaga hal baa iska kaa celinaya. Idhigeys, aniga haddaadan gabdha ii soo diri lahayn maanta realityga inta ma soo dhigeen. Saasay tahay, weli saan baa wax ku xeerinaya. Remember this, weli saan baa wax ku xeerinaya. Aniga adiga Stockholm baa isku raacnay. Stockholm markaa isku raacnay, tareenka markaa soo fuuleen baa waxaa soo fuulay laba wiiloo 16 jir oo so cute ah. Midna wuu madoowaa, Oo aad buu u madoowaa oo caato ah, sida walaalahayga oo kale de basically. Midna waxa weeyaan, maaragtay, kuwa u eg maaragtay ilmaha Carabtii, Soomaalida iska dhalka iyo Soomaalida cadcadoo ayay koriska camal u eg uu mid ahaa. Markayna soo ag fadhiisteen, marka wayna la hadleen. "TikTok ma leedihiin?" waxbay dhaheen. Waa la qosolna. Marka labadii wiil tareenka marka wuxuu usii socday train stationka, saa anigana halkaa Stockholm kaga soo baxo oo Norrköping usoo aado, ayadana se xaafadeydii u aado. Okay, kabacdiye wiilkii madoowaa inay fiiriso Asma bay waxay ku tiri, "Oh my God, waxaad u eg tahay Mr Captain." I Am the Captain Now kan dhaho magaciis Mr Captain maa lahaa filinka ninka Soomaaliga loo dhiibay. "I Am the Captain" kii dhahaya Soomaaliga aad u eg tahay bay wiilkii madoowaa ku dhahday. Waa naxay marka aniga. Wiilkan wiil iska caato ahaa, dhabanadiisa aad isku soo galay. Wiilkii marka hadalkii aad buu ugu naxay. I feel like walaalkii Sakariyo oo kale, 16 jir, in bullying lagu sameynayo oo madowgiisa midabkiisa lagu caynayo. Kii kaleeto ka yara caddaa wiilkan way la kaftantay. I hope, waxaa rajaynaa labadaas wiil inay soo fadhiistaan. Waxaa rajaynaa hadday maqlaayaan inay soo fadhiistaan. Labadaba Soomaali bay ahaayeen. Ani marka waa naxay, Asma marka way naxday. Waa kasoo degnay marka, wiishkaa soo galnay. Wiishka markaa soo galnay baa Asma waxaa ku dhahay, "Asma, wejiyada noocaan aniga adduunka ugu necbaha," dhahay. "Colorka inaan neceb tahay baa meeshaan ku jiro, iga joojiyaa," dhahay. Wax lagugu caynaya wax kamid ah. Asma indhahayga waxay ka aragtay inaa ka sasay, indhahayga waxay ka aragtay dabcigeeda inaa aad uga xumaaday. Tareenkeygiyaa marka fuula, ayadana keeday fuushay. Markaan already jaa way dareentay Salma inay meesha ugu dambeysa gaarsiisan tahay ee dib u tegayso, 'cause waa laga arkaya. Ani dadka waxaan ahay si walba u fududaaday, si walba waxa u sameeya, ma jecli ummadda in lagu xadgudbo. Tii horena soo xasuusa, xadgudub kaleeta isku dagaalna, okay? Iyo beenta badan ma doonaya, laakiin beenyaasha ma doonaya inaan sii dhexgalo. Tareenkii baa marka soo fuulay. Gabadhan marka mar walba always waxay heshaa si ay igu soo celiso. Aniga marka ilinaa markaa igu taagan, 'cause weji aan aad ugu saso baan isha ka arkay. Waxaan ku fikiray, teeda yar buu madowdahay, maxay saas u samaysay? Aniga teeda madow, how come? May xanuunsan tahay? How? Anagoo isweydiinaya, su-aalo badan maskaxdeeda ku jirto, bee Asma iga soo wacday tareenkii. Inaan ka qabtay maribni, ciilka adduunka ay ahay. Marka waxaan ku fikiray, Salma ka qabo telefonka, laakiin hadhow gadaalka gaagaabso. Hadda fiiriya, telefonkii markaa ka qabtay, waxay dhahday, "Oh my God, Salma." Fiiri, markay stress qaato, markay dareento inaan ka fogaanayo, beenta adduunka ugu weyn bay sheegtaa si aniga agilta u dareemo. Laakiin maalintaas waa ku yara fahmay. Way soo wacday, waxay igu tiri, "Salma, waxaan u jeedaa," bay igu dhahday, "gabar Soomaali ah oo dhexda kaga fadhiso laba nin oo Afrikaamiin ah." Okay baa leeyahay, gabadha maxaa ku dhaca marka? 14 jir bay u egtaho, judgeka meelay gelisay raadinaysaa, inay ii baaqday rabtaa. Ma booliiska wacaydaa dhahay. Marka shakin wuu igu yara jira. Waxaa leeyahay, gabadha beemankeeda miska keenayo, something is off. Ma waxay doonaysaa maadaama markii horeeto aa u arkay qof aan empathic ahayn oo dadka ka nax aan u arkin, ma hadda iska dhigaysaa in qofka dhexayso? Su-aalo badanaa markaa isweydiiyey. Waxaan ku dhahay marka, booliiska waa maykan, tareenkan waa u sheegaa, booliiskan waa wac, kugu soo celinaya. Haye, musigiga dhagaas kaga shid, waxba kama soo. Kusoo dhawaada madaxweynaha Ragland, Xaliib Cabdulkusba. Idinka ay cimaamada ftidiina u sheegay. Dhalinyarinima ku jirtaa mase haddaa shukaansi maraysa? Haddaad doontid walaal, naagtaada hoos ka qab, maxaa naga gala afaarahaas adee kuu taalaa. Laakiin mid kalaa doonaysa walaal inaad soo xirgeysaa, hadda hoos baryaano dhegeyso. Noqon ninka amarka dhiibo, weliba sirri magaalnima. Yacni layskama rabayaa naya, xagee u socota, xagee u socota, maxaa kuu geli, way kaa sasaysaa. Kulligood waxay haystaan wax la dhaho daddy issues. Basically hooyo basaa soo korisay, aabba ma soo korin. Saa la aldigeeda marka aabahooda ka dhex arkaa ninka. Amar waxaa dhiibaysaa reer magaalnimaa. Saal ahaan inaad ku tirahdid, "Baby, xalay tool waqti dambaa seexatay, caawa waxaan jeclaan lahaa inaad seexatid." Nacala baashi yar qurxiya lagaa dareeminaa control wadid. Controlkaaga dad dunti salax waxba iguma gelin, laakiin lagaa dareemin baashi qurxaada. Xilligan xagee u socotaa leedaa? "Baby, gaarigeyga kugu soo qaadaa, kaala soo fadhiisa." Xagee u wareegaysaa? Yalaa keligeed xagee usoo soconaysaa? Ka warhay. Naagba naagtay ka qayli badan tahay waa naagta faamilkaaga kugu dari lahayd. Ta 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 ta, naagba naagtay ka qayli badan tahay, wallahi bilaa ka aqli yar tahay. Naagaha asxaabta badanna kuguma ogi walaal. Naag kaloo maskax kaleeto bilaadan ku xiran yahay, motoor dabada laga soo geliyey, halkaa remotekii controlkii laga hayo, dee naag kuma noqonaysa walaal. Halkaa mar naagaha ayuutada galna iska daa. 24 sac gumays baa kasoo dhacaysaa. Lacagta ayuutada gelin hadda maxaa haynaa? Soo taa lacagta ayuutada ku shubay. Soo taa maanta on dayris iyo hadal iyo lacag laga sheekeynaya unbaa nolol ku noqonaysa. Tan ayuutada dee wax save garaysa, waxa barato jaamacadihii, iskuulaad baa halkaa yaalo. Ayuutadan kusoo hoslaabato waa maxay? Waxaa nagu soo dhisin yaa qeybalaaya calool kuusane. Mar gabadha aad shukaansanaysid haddii ay lacag ku weydiisato mase ay kuu baaqdo mase problem kaaga sheekayso, block saar. Naagta ayadoona baahan aana cabanaynin, naagtaas ka fiirsa naagaha. Haddii aa walaalkay tahayna, naagta dayraysa kuguma ogi. Iska qiyaas naagta aad shukaansanaysid. Naag dacwo badan ma tahay? Naag 24 sac dayrinaysa ma tahay? Walaalo, umaada guursanin inaad qof stress ka saartid, waxaad u guursatid in adiga stress ka saartid. Naagta aana dabsaarka ku rooneyn, diintaa ku banaysa, saddex kala guurso. 24 sac baatii wadataa, kushiinkay taagan tahay.
Haddii lala guursado way cabanaysaa. Laguma karo warniyo, laguma karo xataa inay soo gashato dharka caadiga oo silkiga oo lagu talagalo nimanka ka keena. Xataa laguma karo hal mar xataa dhanka sariirta inay asiga u jiita, dhahda, "Kaala, anaa maanta kaaga hormaraya, xabiibi, shaatiga iska sii." In ayada loo imaado weeyaan, 4 sac lagu dhowr, kaala lugta kaala. Cuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Derbi maa la dab saara? Qof noolaa la dab saaraya. Ka tasha walaal, ka tasha, haddii kale saddexdaada kale walaaqo. Midda kale, naagta 24 sac waxyaalaha qaaligaa iibsata, saacadda ugu dambeeya barfuunaadka ka sheekayso, hasdhihin naag gaari baa kuusoo socotay. Waa naagta deemanku gelin laheed, waa naagta noloshaada gubi laheed. Laakiin iPhone 17 aa rabaa, barfuunka ugu dambeeya kuji baa la gadanayaa saana. Markaad baratid naagta, isku day isla markiiba faamilkeeda inaad baratid. Ayada kolley way farxaysaa, waxay is leedahay ninka dan buu kaa leeyahay, faamilkaaga wuxuu baranaya kusoo doonanaya. Maya walaal, dantaa ka leedaha kasii badan. Waxaad ka ogaanaysaa arrintaa ka weyn. Naagta marba hadday hooyo carab dheer dhashay, talalalaaq meel walba arrimaheedii iyo arrimaha islaantaa guriga kusoo dhex fadhiisanaysa. Naagtaadii yaa soo buuxiye? Yaa kugu diray? Islaan kala walaal kaa shaqayso. Markaasaa taagintiin waxaad leedihiin islaantii oo fiyoba iga tagta iyadoo lasoo buuxiyay. Made islaantii baa ka dambaysa walaal. Islaamaha afka dhaadheer gabdhahooda ha guursan. Gabar haddaad dooranayso, waxaad doorataa gabadha wiilasha la soo kortay, waayo waa gabar kaftan yaqaan ah. Laakiin marba gabadha haddii sagaal gabdhood oo kale la soo kortay, ma hormonaad baa la sheekay? Maxaa kala sheekaysan hadda waa yihiin? Ma hormonaad baa la sheekaysanaysaa? War naagta aad shukaansanaysa waa inay PlayStation kula ciyaari kartaa. Naagta aad shukaansanaysa waa inay kubadda wax ka taqaanaa. Naagta aad shukaansanaysa waa inay qosol badan tahay. Dhanka sariirtana waa inay cag wareejin kartaa. Iska ilaali naagta faanka badan. Naagba naagtay ka faan badan tahay, ka beeb badan tahay.